Mushkiladdu maaha every 4 years dhammaadka termka in mushkilada timaado. Sideedaba waa la sixi kari la'yahay baashii dowladnimada ahayd. Soomaalidu waa sixi kari la'dahay. We cannot get it right from beginning to end, marka laga bilaabo maalinta xukunka madaxweyne qabsado ilaa meesha u dambaysa. Dhowr arrimood baan ku sababaynayaa. Arrimaha aan ku sababaynayo waxaa ka mid ah: kow, qowl ka xirmaya qolyaha siyaasiyiinta ah ma jiro. Sababtu waxay tahay, qowl ka xirmaya markaan leeyahay, qofka waxaa lagu dhaariyey dastuur oo ah heshiis ummadda Soomaaliyeed ee dhigatay oo ah warqaabkaasaan isu maamuleynaa, dowladnimadayadu salkaasay yeelanaysaa, characteristicskaasay leedahay, kama leexan kadhib. Iyagaa faraha kaa xiraya damacii shakhsiga ahaa, damacii qabaliga ahaa, damacii kooxaysiga ahaa. Waxaasoo dhan waxaa xiraya oo hor istaagaya heshiiskaas bulshadu ay gashay. Cidda wax loo qabanayo oo wax loo samaynayo oo loo adeegayo oo shaqada loo hayaa ummadda Soomaaliyeed wey. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rabtaa in la raaco protocolkan iyo qaabakan wax u yaalaan iyo heshiisyadan iyo normskan ayay leedahay. Madaxweyneyaasha qaar baaba ku hanjabay: "Anugu kan mar dambe gacmaha iga xiri maayo, kani gacmaha iga xiri maayo." Micnaheeda waxa weye dowladii ma jirto. Xasan Sheekh buu ah ninkii ku hanjabay arrintaa iyada. Hadde hadduusan kanu gacmaha kaa xirayn, marka waxa soo baxaya muxuu yahay? Waxa soo baxaya waa wax hadda aynu aragno marka oo u muuqdo aan cidna u danayna, koox gaara iyo famil, qoyska Xasan Sheekh oo kale iyo Ilaahay kuma sama diidee koox yaroo gaaroo ku xeeran iyo dowladnimadiiba iyo waxay iska noqonaysaa nooc maafiyanimo ah. Waa sababta marka inagoo inagu aanan isku fillaan karin oo amni ahaan aan isugu fillaan karin oo ciidankayga uusan ugu fillayn oo dhaqaale ahaan aan isugu fillaan karin oo budgetkayga uusan ugu fillayn oo ku tiirsan deeq dibadeed, ciidan shisheeyana ay nala joogaan oo amnigii inoo sugayaan, haddana aanu ka soo qaadayno dowladnimadayadii sidii intaasuba inay dowladnimadii oo dhanba ay tahayba, oo dowlad ciidankeedii u dhisan yahay, nidaamkeedii u dhisan yahay, nin dictator oo haysto oo amarka keligii uu maaragtay isagu dictate garaynayo oo keligii farriin top down kor ka timi oo ilaa meesha u hooseysa, ma garanaysaa, raba amarkiisa in la qaato. Waxaa ka maqanba war dadkan waa dad islaayey, waa dad kala aamin baxay, sidii aqoonyahanka iga horreeyey uu sheegay Ciro. Waa dad u baahan wada grievances wada qaba oo wax tabanaya, wada ciil qaba, aan cidina ka maslaxayn wixii ku dhacay, cidina ayaan kala xisaabtamin waxay geysteen, oo ugu yaraan haddaan xataa magdhowba laga qaadin aan la odhan war raaligelin bixiya oo wixii aad geysateen waa ku gafteen. Ilaahay kuma sibadiya shakhsiyaadkii atrocitieska geystay aan la maxkamadayn oo aan la soo taagin oo halkaa aan maaragtay la odhan intaasaad maaragtay dhibaatooyinkaa geystay. Qof walba oo dhibaata gaartay oo Soomaaliya wax uu ku qancay iyo assurance dambe oo inaan dhibaato dambe ku dhici doonin aan la samayn oo aan laga daawoobin processkii, ma garanaysaa, dib u heshiisiineed iyo aan la samayn oo qayb ka mida runtii rukun weyn oo ka mida rukunka dowlad dhiska Soomaalida ah aan la gaarin baa waxaa la keenay nidaamkan la keenay. Nidaamkii haddii la keenay, dabadeedna waxaa dhacday marka in qolyo aan weligood fawdada awal qayb ka ahaa oo fawdadaba dani ay ugu jidho, doonaya dalku anarkiyadaasba ay ugu badiso, tabasho gaara qaba oo si u ciil qaba ama ummadda Soomaaliyeed ama qabaa'il kale u ciil qaba oo ama kooxaha ama shakhsiyaad ah ayaa waxay u dagatay dowladnimadii Soomaaliya in gacanta loo geliyo si khalad ah. Taasina waxay keentay marka in waxa dhacaya ay dhacaan oo waxa la samaynaya ay noqdaan ama qaabkii dowladnimada in loo adeegsado waxaan dowladnimo ahayn, waxaan qarannimada u danaynayn, waxaan dib u dhiskii dalka iyo dib u soo celintii nidaamka dawliga ahaa aan u danaynayn meeshii inay yimaadaan. Dowladii waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay nidaam, waxay ku dhisan tahay ismaqal, waxay ku dhisan tahay sharci faraha ka xiraya nin kasta oo damac gaara leh, hadduu yahay mid maslaxad dhaqaale, hadduu yahay mid siyaasadeed, hadduu yahay mid nacayb iyo mid jacayl. Intaba waxaa kuu diidaya danta ummadda Soomaaliyeed oo ay mathalayso heshiiskaas ummaddu ay heshiiska ku tahay ee dastuurka ah. Cilladda ugu weyna waa taa wey. Ummadduna waa ummad weak ah.
Oo aan la xisaabtan iyo intay soo baxdo dariiq ilbaxa aan ilbaxa ahayn oo la xisaabtan inay la xisaabtanto umuuradeeda aan samayn karin. Marka iyagii baa waxay noqdeen dhinac walba, waxay u noqdeen dhibane, heer qaran iyo heer dowladeed iyo heer dal iyo heer shaksi, oo aad arkayso dad masaakiina oo carruur iskuulle ku maqan iyo hooyooyin shaqooyin ku maqan, suuqa adeeg ugu maqan iyo aabbayaal shaqo ku maqan, guryahooda inta la yimaado in bulldozer la geliyo iyadoo aan waxba loogu bedelin, wax lagu sifeeyeyna aan la garanayn, isla markaasna ay yihiin waxa sidaa loo yeelayo dan qaran aanay ahayn, dan shakhsiyaada ay tahay. Marka halkaasaa dalka iyagu xaalkiisu maraya, and we cannot get it right ilaa hadda.